Isaaq maxaa idinkaga maqan Hartiyo? Anaa idinka siin. War Isaaqowna Harti maxaa idinkaga maqan? Anaa idinka siin. Bal soo sheega waxa idinku kala maqanee isku haysataan ee isku dilaysaan ee meel cidlaa ay isugu dilaysaan, bal soo sheega, bal Soomaalida u sheega waxa idinka dhexeeya. Maamul hadduu yahay waa lagu kala tegey, nin walba doontiisu ha qaado. War Isaaqow ku qanca laantiina, wixii idinku ogolla ku maaragtayto wata. War idinkuna SSC ku qanca ama Hartiyow ku qanca intiina, ama 10 maamul ka dhigta ama hal maamul ka dhigta, idinkaa iskale. Nin walba wixiisa isagaa leh. Nina nin maxaan ku idhahdaa uma digdiglayn karo, nina nin kuma adyadoon. Haddii laysku adyadoodo waa laysku aakhira seegaya, waa waxa hadda socda. Laakiin bal caqliga ka shaqaysiiye. War Rabbi subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo tawfiiqda, innagoo idiin soo ducaynaynaa. Qolan fariin u dari lahaa qoladan la yidhaahdo Absamaha, ama maamul ha ahaadaan ama qabiil ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan, gaar ahaan kuwa Jigjiga degan iyo meelaha. War Ilaahay ka yaaba oo dhex gala dhiigga walaalaha Soomaaliyeed isku daadanaya. Waxay qabyaaladi toraysa ma jirto, waxay qola taraysa ma jirto. Hadday qola dulmi wada qabta, haddaad Isaaq dulmi wadaan qabta. Isaaqu ma u dhan yihiin mise uma dhanna? Way u dhan yihiin, nin ka maqan ma jiro. Kuwa maanta la qabtay oo waxaa reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, ama ciidan qaran sheego ama reer wax kala sheego, reer hebel unbaa ku dambaynaysaa. Qoladaa waxaan leeyahay marka Absame, war Isaaquna inay idiin soo joogsadaan waa suuragal, inkastoo in dhawaalaba maaragtay xoogaa buufisa idinka qabeen, uguna dhaarta inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn oo aydan gelin, kitaab jaamaca ugu mara.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan jeclahay in yar inaan ka hadlo dagaalka ka soo cusbaanaaday deegaamada u dhexeeya beelaha Harti iyo Isaaq, ama haddii si kale loo dhaho Somaliland iyo SSC. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal in muddo aba in xaaladda deegaamadaasi ay deganayd kadib dagaaladii ka dhacay duleedka Laascaanood iyo nawaaxigeeda, yacni bilihii 8da ama 9ka bilood ku dhowaa ee maleeshiyada Muuse Biixi ay dadkii ku dhaqnaa deegaankaasi yacni weerarka ku haysay. Kadib markii lagu kala calaf qaaday dagaalka, waxaa dadku ay filayeen runtii in caqligu shaqeeyo, in wanaagga, walaaltinimada, waayeelnimada iyo sidii dadka walaalaha ahi ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad, derisnimo iyo wanaag sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa soo baxaysa yacni in hawshu hadda aad mooddo mar kale inay tahay yacni durbaan colaadeed iyo dagaal sokeeye. Haddii magac loo bixiyo maamul iyo haddii kaleba, waxa meesha ku dagaalamaya waa laba reer. Runtana in lagu soo dhowaado ayay ku fiicantah. Labadaa reer ma kala guurayaan, ma kala tegayaan, ma kala dheeraanayaan. Dhiiggooda oo isku daatana waxaan dhibaato ahayn oo ka dhalanaya male. Dulmi iyo maxaanku idhaahdaato in la isku khaldamana cawaaqibta ay leedahay waynu aragnay, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Haddii koox ay xoog isbiddo oo ay koox kale la aado adyad iyo dulmi, cidhibteeda iyo meesha ay ku dambayso waynu aragnay, oo ma aha mid hadda yacni laynooga sheekaynayo ama ayna ogeyn oo Maxaan ku idhaahdaa aan ka xoog la'nahay. Iyada oo marxaladdan lagu jiro iyo xaaladaha adag ee guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaaliyeed ka jira la fiirinayo, iyadoo la fiirinayo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo waxa laysku hayo oo waxa laysku yahay ay ka wen yihiin, iyadoo la fiirinayo muslimnimada, deris wanaagga iyo in dadkani aysan marnaba kala maarmaynin, kala dheeraanaynin, kala guuraynin, qolana aysan qolo kale u awood sheeganaynin. Waxaan jeclahay dadkaa walaalaha ah in aan dhaho, war Ilaahay ka yaaba oo nabadda eexaysta. War Harti iyo Isaaqow, Allah iskiin baday, waad isku dhimateen, waad isku dhiig baxdeen, dhibaato badan baa idinkala gaadhay. War dhib intii hore ha ku fillaado, dhib iyo dhiig daata intii hore ha ku fillaato. Maanta waxaan filayay in caqligu shaqaynayo, in miyirku soo noqonayo, in dhinac waliba uu meesha uu joogo ee Ilaahay ku beeray uu imaansan doono. Laakiin haddana waxaa muuqata weli in loo hamuun qabo dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo wax ka dhexeeya oo dhiba aanu jirin, wiilal baarcasuusa, wiilal maanta adduunka rajo kale, wiilal maanta qurux badan, qiimo badan oo wax ku kala maqan aysan jirin. Inta layska horgeeyo in dhiiggooda laysku daadiyo, macnaha ku jira anigu ma garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama ku farxa ama ka naxa, inaan reerna meesha uu jooga ka guuraynin, laguna kala adkaanaynin, wax guul ahna aan lagu kala gaadhaynin. Maanta qolaa la baacsan, haddana qolo kalaa la baacsan, shalay qolaa la baacsaday, maanta qolada kalaa la baacsan, intaa unbay ahaanaysa. Haddii caqli jiro oo maskax shaqaynaysana, Soomaaliya in ku filan dagaal maalaayacniya, dagaal bilaa hadafa, dagaal bilaa ujeeddo ah way soo aragtay, wayna ku soo dhimatay. Maanta sababta loogu dagaalamo Buqdharkayn ama Oog ama maxaanku idhaahdaayo to meelo kale, yaa ii sheegi kara? Yaa wax kaga maqan yihiin? Maxaa ka maqan Isaaq oo kaga maqan Harti? Maxaa Harti ka maqan oo Isaaq kaga maqan? Yaa sheegi kara wax ku kala maqan? Colka la dumayo iyo cadaawadda la abuurayo horay natiijo loogu gaadhay yaa garanaya? War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad xisaabtantaan, qabri iyo qiyaama dambeeya. Kuwii maanta dhintay maxay ku dhinteen? Kuwa la rabo berri inay dhintaanna maxaa lagu dilayaa? Qofku nolosha ayuu macno ku leeyahay inta tii Alla uga imaanaysa. Wiilka Soomaaliyeed ee maanta 20 jirka ah, ama maxaanku idhaahdaa wixii 50 ka hooseeya ah, oo laga yaaba inay qoryaha la cararayaan meel ay yacni maxay qoryaha ay la cararayaan, xaggey ku xoreynayaan? Haddii si dhaba loo hadlayo oo xaqiiq loo hadlayo, waxaad mooddaa wax qoran inaan isku dayno inaan baajinno oo dulmi yacni salka ku haya. Runtii dhibaatada markii Laascaanood lagu hayay ee shacabkeeda la duqaynayay ee adyadda iyo kibirka lala dul joogay, intii muddo ah ayaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa halkan uga jeediyey talooyin wanaagsan oo ku habboonaa xilliga in la qaato. Qofkii ogaana waa og yahay, qofkaan ogeynna dee ama hadda ha ogaado. Qaar wayna wada duuban yihiin. Oon talo iyo tusaale ku siiyey, war dadku waa Soomaali, war waxbay tabanayaan, war intaasoo bilood baa iyo intaasoo sanaa dhib lagu hayay, war dhex tag, adigu dhex tag. Laascaana soomayna qaylin, war adigu dhex tag oo reer Laascaano waa gob e intaad dhex fadhiisato ood adigu u tagto maanta taliya dheh. Muuse qori caaraddii buu ka doortay. Xabad baan ku maquuninayaa buu yidhi. Ilaahay muxuu kalifay markay kumanaan wiil oo Soomaaliya dhinteen in wixii dhacay ay ka dhaceen. Laba wiil oo Soomaaliya oo isku dhimatay uma arka anigu guul iyo natiijo iyo wax wanaagsan inay tahay, laakiin waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan u arkaa laba aan kala maarmaynin, laba aan kala guuraynin, laba aan kala fogaanaynin, laba ishuran oo ceel iyo carshinba wada joogo in la isku daadiyo dhiiggooda, ragna ay ka macaashaan. War ninkii caqlile ee xisaabtamaya bal dib wax yar wakti aan dheerayn dib ha u fiiriya taariikhda. Muuse iyo kooxdiisu maxay lahaayeen? Dhul ma guuree dad baa guura. Dulmigii wuxuu dhalay waynu arag. War mid kale yaan maanta laga dabageynin. War Isaaq Ilaahay ka yaaba oo intiina iimaansada. Haddii dulmi iyo edabdarro laydinku hayo aad aragtaanna ummadda u soo bandhiga oo Soomaali la wadaaga. War Hartiyow idinkuna intiina iimaansada oo Ilaahay ka yaaba oo aayar walaaltinimada dib ugu noqda. Haddii dulmi iyo dhib iyo edabdarro idinkaga imaanaysa Isaaq ay jirtana ummadda u sheega. War marnaba xal dagaal ma aha, dagaal xal ma aha. Hooyo iyo gabadh Soomaaliyeed oo laga oohiyaana guul ma aha. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay haddii aad caqli leedihiin. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu qiimo ku leeyahay nolosha, wuxuu sharaf ku leeyahay nolosha, waxaad hiil kaga helaysaa nolosha. Maalinkuu dhinto waa ku daayey, kii dilayna ma liibaanin mana guulaysanin, meel uu gaadhayna ma jirto. Waryaan laysku soofaynin wiilal Soomaaliyeed oo wanaagga wax isugu tari kara, wiilal Soomaaliyeed oo isku cadow ah, wiilal Soomaaliyeed oo dheef iyo dhul iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhiigba ay ka dhexeeyaan. War rag baa idiin tashanaya, war rag baa idiin dhaaranaya, war rag baa idiin soo biratumanaya, war rag baa mindiyo dheer dheer idiin soo afaystay. Idinkuna idinkiibaa isku foofay. Shalayna caqli xumaa laysku dilayey, maantana ka sii daran. Dhiig la baajin karo wax qadaran horta cidina ma baajin karto, laakiin innaga caqligeenna weeye, innaga caqligeenna sida aan aaminsannahay wax la baajin karo in aan ku orodno wax macno ahay keenaysa male. Waxaan leeyahay marka war Ilaahay ka yaabo nabadda ee haysta. War dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. War hooyada caawa gablanka ah ee wiilkeedii dhintay labada dhinacba maxaa u soo kordhay? Maxaa u soo kordhay? Hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa, gabadh Soomaaliyeed baa yaa ooyeysa, hooyaa gablantay, mid baa asay qaaday, carruur Soomaaliyeed baa agoontowday. Maxaa macno ah oo ay inoo soo kordhisay? Dhulku waa inaga badan yahay. Anigu hadda ree hebel baa wax weeraray iyo ree hebel baa la weeraray dhihi maayo. Waxa meesha ka jira laakiin waa la arkaa. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba, waa caqli xumo. War kala guulaysan maysaan, wallaydaanu kala guulaysanayn, war wallaydaan dhul kala qaadaynin, war wallaydaan libin la kala hooyanaynin. Laba ehelu naar unbaad noqonaysaan. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhumaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada wiile walaalaha ee mindiyaha ama qoryaha la isugu dhiibay, ka la dilo iyo ka wax dilaba ku bishaaraysta, kuwa qoryaha la ordayo ku bishaaraysta. Aakhare iyo adduun midna waxba kuma lihi. Aakhare iyo adduun midna waxba kuma lihid. Qiimo waxaad ku leedahay inaad noolaato oo gacantaada, afkaaga iyo adinkaagaba laga nabadgalo, oo aad maxaan ku idhahdaa adduunkan wixii laguu keenay aad daraasayso oo aad xisaabtanto, oo inta aadan dhiman ka hor oodan weliba malaayacni ku dhiman inaad ogaato adduunkan maxaa laguu keenay. Reer hebelyey janno geeyaan, reer hebelyey wax taraan, carruurtaada ma reer hebel baa korinaya? Laga yaabaa islaanta aad ka dhimato in la yidhaahdo ha la dumaalo.
Dee islaantaadiiba nin kalaa guursanaya, maxaa kaaga aday dhimatay, aakhire iyo adduunba seegtay, adduun ka tagtay oo haddaad iskaga joogto waxaa laga yaabaa inaadan, waa qadar Ilaahay wixii, laakiin sida inagu aynu dhahno meeshaba haddaadan aadin kuma aadan dhimatay, laakiin haddee dhacaankaagaa yaalla way qoran tahay. Laakiin waxbaa la isku dayaa in la baajiyaa la isku dayaa. Waxaan leeyahay marka war aakhiriya adduunba horta wiilasha Soomaaliyeedow bal xisaabtama, adduun iyo aakhare xisaabtama. Wiilka aad qoriga u wadato ee aad kula kala hayso muxuu kaa sitaa? Ma xoolaad ku leedahay? Waa maya. Oday afar jeebla ah oo carruurtiisii dagaalka ayna ku jira iyo maxaanku idhaahdaato siyaasi iimaan laawo ah oo dhiigga shacabka ka beec mushtaraya ayuunbaa tolla aya idinle. Kadibna waad iska ordaysaan mooji, waad dhimatay, waxaad ku dhimatayna mataqaan. Aakhire maxaa kaaga horreeya? Aakhiro Ilaahay ow reer hebel baan u dagaalamaya ma taallo. Aakhiro Ilaahay ow reer hebel baan necbaa laguma weydiinayo. Aakharo waxaa kaaga horreeya waxaad geysatay, dulmiga, edabdarrada, gefka, gardarrada inta aad ku tagtay. Waxaan leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed Ilaahay ha idinkala badbaadiyo. Boggiinna basbaas baa laysu mariyey, Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariyo. Siyaasiyiinta labada dhinacba, SSC iyo Somalilandba, anu kuwa Somaliland khayr badan kuma tuhumayo. Muuse iyo qof aragti ku taageersan wax khayra oo aan ku tuhumayo male, sababtoo ah horeyna loogama arag, haddana kama filayo. Xuduudda waan daafacayaa ninkii dhihi jiray wey, muxuu daafici waayey? Xuduudda daafacayaa, Somaliland waa lasoo weeraray, argagixiso, yacni khayaali haddaad ku noolaato, been aa iska dhaadhiciso, balaayo shaydaan aad maxaan ku idhahdaa uu hoggaan aad u noqoto oo uu ku hoggaamiyo, waa masiibo wey. Waxaan ma arkayay oo kale Cali Mareexaan oo ka hadlayay hawshan oo lahaa Garow waa laga soo amray dagaalka oo xiisadda maxaan ku idhahdaa Garowa ka taagan baa la rabaa in dadka laga sii jeediyo oo garaadadii tegey meesha la yidhaahdo Garowa tegey ayaa dagaalka soo amray. War Ilaahay ha laga cabsado. Oraxaas wax shaqee, oraxa fiiri, dad waalan lalama hadlayo. Cali Mareexaanow Ilaahay ka cabso, waad dhiman doontaa, wasiir ma ahaan doontid, meeshan kafan baa kaa raaci doonta, ree hebel qabriga kaaga doodi maayaan. Cid maxaan ku idhahdaato marka aad dhimato waxaan camalkaaga ahayn oo ku raacahayaa ma jiro, cid qareen kuu noqonaysaa ma jiro. Beenta iyo dulmiga iyo gafka intaa la eg adoo nin weyna mas-uul ah intaad soo istaagto waxaad adigu og tahay inaad haddana si kale u sheegto waa masiibo wey. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho. Rag iska celin baa meesha taalla, rag iska celin yaa meesha taalla. Laakiin raggu hadhow waxba waxaa laga yaabaa inaadan waxba yeelin ninna, adigiina aad ku akhriyo adduunba seegto. Adoo hadal wanaagsan dhihi kara inaad hadalka kiisa xun doorato macno ay keenaysa male. Dariiqii Muuse unbaa taagan tahay. Qaran baan difaacayna, qaranku xaggee ka jiraa? Xaggee joogaa qaranku? Meeshan laba reer baa isku, adiguna reer baa tahay, ka kula dirirayana waa reer. Bal markii qaran la gaadho ha la gaadho, laakiin war wiilasha Soomaaliyeed yaan la isku dilin. Haddaa qaran difaacayso, qarankaaga meesha laga ogol yahay ka difaac. War adiguna haddaa reer difaacayso, reerkaaga meesha laga ogol yahay ka difaac. Maxaa dhibahoo ku jira? Haddaan geed inta hoos fadhiisto dhaho qaran baan ahay oo qaran baa lagu soo duulay, maxaa iisoo kordhaya? Nin baan u imaanayaa, wuu iska kee celinayaa, hadhowna la isku dhima meel cidlaaha marka lagu kala dhimanayaa.
Qoladan SSC waxaan leeyahay, hoggaanka SSC, war wax badan xeeriye, war wax badan xeeriye. Dadku waa wada dhashay, raggu waa isdilaa, dabadeed heshiiyaa. Wanaag inta aad ka talin kartaan ka taliya. Weliba madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, taliyayaasha ciidamada dhammaantood waa saaxiibaday, waa raggaan si weyn isu naqaano. Halkan waa ka wada salaamayaa. Muuse iyo xertiisa iyo Cali Mareexaanka waa isnaqaanaa. Waxaan ku kala dhimannay war dulmiga iyo waxa hala daayo yaan maaragtay ku kala maaragtay irdhownay, laakiin wax dhiba oo naga dhexeeya ma jiro. Runtana waa la sheegaa haddii wax walba ay ka khadhaadhahay. Anigu Muuse khayr kuma tuhumayo. Qofkii khayr ku tuhumaya, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawo walaal. Qofkii khayr ku tuhmaya ama ka soo arkay waa wuu noo sheegi karaa. Muuse ninkii yidhi buu ahaa, fartaad igu doorateen reer Somaliland oo waad eedi doontaan, eedayay waad dhahaysaan buu, wuuna eedsiiyey Somaliland. Run mise been? Anu marka Muuse saasaanan ula talinayni, sababtoo ah qof khayr leh khayr laga rajeeyo qofka waxaa fiican tafaawul wanaagsan. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofku markuu halkaa ka soo baxo, bulshada uu ku soo baxo, tafaawulka ay ka muujiyaan baa loo qaata. Yacni in laga naxo oo la yidhahdo acuudu billah, ilaahu kana garab mare, iyo in la yidhahdo maasha Allah hebel baa soo socda. Dadku waa labadaa. Tafaawulka wanaagsan baa marka fiican. Aniga Muuse ilaahay baa ilehe wax khayra oo aan ka rajaynayo ama aan Somaliland uga rajaynayo ama aan Soomaali dhexdeed uga rajaynayo ma ay jirto, waayo waa laga arki lahaa. Haddii aan ku gafay oo aan ku khaldamay, dee idinkaa sheegaya. Weliba dhalinyarada reer Somaliland ama waxgaradka reer Somaliland halkan iga daawanaya ha ka jawaabaan. Haddii khayr ay ku tuhmayaan ama ay ka arkeen aan ka xaqirayo, ayagoo ha sheegaan, waa u qirayaa. Aniguse wax badan baan ka ogahay. Halka tusaale igu filanna waa in uu yahay Muuse ninkii markii la doortay, maalinkii la doortay, maalinkii ku xigtay warbaahinta la soo istaagay, fartaad igu doorateen waad eedeysaan, ama fartaad igu doorateen eedayay waad dhahaysaan. Tii un baana inoo muuqata, asaa isu keen sheegay. Marka dhihi maayo Muuse wanaag samee, dhihi maayo Muuse ilaahay ka cabso, dhihi maayo Muuse nabad ka shaqee. Muuse waxaan leeyahay geedkaad gaadha midho ka gooso, wax alaaliya waxaad ka badin weyda yeel. Laakiin beelaha Soomaaliyeed, Isaaq iyo Harti, waxaan leeyahay walaalayaalow yaan la isku kiindilin. War wiilkii dhinta inagama go'o, inagama go'o. War wiil Soomaaliyeed inagama go'o. War cadaawo kalaynu leenahay. War waa laysu bira tumanayaa. War wallaahi Berberi iyo waxaa loo soo socdaa Saylac, Boosaaso iyo Garacad, Hobyo iyo maxaanku idhaahdaa iyo Xaradheere yaa loo soo socdaa. Rag baa maraakiib u soo gatay, rag baa maxaanku idhahdaa baabuur waaweyn u soo iibsaday. Idinkuna idinkaa isku filan. Marka wax badan ha laga shaqeeyo wanaagga iyo walaaltinimada. Anigu qofka Soomaaliga ah wanaag baan wax ku tari karaa, colaad waxba kuma tari karo, waxna kuma yeeli karo. Haddaan qof dhib u geystana aniga unbay isugaysaa. Eg maanta qofkii aniga aan reehebelnimo u weeraro ama aan u ilaahayba iguma qaaday ama aan wax ugu geysto, aakhire markaan tago ree hebel miyay iga doodayaan? Dembigaar ma ila qaybsanayaan ree hebel? Oo maya, ree hebel dembiga ilama qaybsanayaan. Qofkaad haddaad qof af xun iyo erey xun ku dhahdo, adiga unbay aakhira kuu taallaa. Muslimkuna waa ayo? Almuslimu man salama almuslimuuna bilisaanihi wa biyadihi. Qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan muslimiinta kale ayaa muslim ah. Taasi kama dhigna inaan dhibaatada la sheegin, dulmiga inaan la sheegin, khaladka iyo gafka inaan la sheegin. Waa lagu cibaadaystaa gafka. Marka qofka walaalkaaga khaldan waa inaad u helaysaa, hadduu saxan yahayna waa inaad saxda ugu helaysaa, hadduu khaldan yahayna waa inaad ka qabashada khaladka ugu helayso. Yacni hadduu saxan yahay, waxaan leeyahay haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba u heeli. Markuu gardaran yahay ka qabo gardarrada, waa heele, aakhiradiisa iyo adduunkiisaa ku jira.
Haddii laga gardaran yahayna u hiliyo kaka gardaran, waxaad dhahdaa war qofkan waad ka gardaran tahay. Waxaan leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed ee biraha iyo mindiyaha iyo maxaanku idhaahdaato qoryahan baaska u dhacaya la isugu dhiibay, war bal xisaabtama, maxaa idinka maqan? Ninkee ninka kale wax ku sheegan kara? Anaa ka siinaya caawo. Isaaq maxaa idinkaga maqan? Hartiyo anaa idinka siin. War Isaaqowna Harti maxaa idinkaga maqan? Anaa idinka siin. Bal soo sheega waxa idinku kala maqanee isku haysataan ee isku dilaysaan ee meel cidlaa ay isugu dilaysaan, bal soo sheega, bal Soomaalida u sheega waxa idinka dhexeeya. Maamul hadduu yahay waa lagu kala tegey, nin walba doontiisu ha qaado. War Isaaqow ku qanca laantiina, wixii idinku ogolla ku maaragtayto wata. War idinkuna SSC ku qanca ama Hartiyow ku qanca intiina, ama 10 maamul ka dhigta ama hal maamul ka dhigta, idinkaa iskale. Nin walba wixiisa isagaa leh. Nina nin maxaan ku idhahdaa uma digdiglayn karo, nina nin kuma adyadoon. Haddii laysku adyadoodo waa laysku aakhira seegaya, waa waxa hadda socda. Laakiin bal caqliga ka shaqaysiiye. War Rabbi subxaanahu watacaala ha idin waafajiya tawfiiqda, innagoo idiin soo ducaynaynaa. Odayaasha, salaadiinta, garaadada, waxaan dhihi lahaa war Ilaahay ka yaaba. War wiilashiinna waxaan u malaynayaa inaysan dagaalka ku jirin, laakiin kuwo kalaa dagaalka gelinaysaan. War Ilaahay ka yaaba. War dhul la kala difaacdo iyo dal la kala difaacdo ma kala lihin. Soomaaliya dhul ma kala waa isku mid. Nin walba meesha Ilaahay ku anfaco ha joogo. Qolan fariin u dari lahaa qoladan la yidhaahdo Absamaha, ama maamul ha ahaadaan ama qabiil ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan, gaar ahaan kuwa Jigjiga degan iyo meelaha. War Ilaahay ka yaaba oo dhex gala dhiigga walaalaha Soomaaliyeed isku daadanaya. Waxay qabyaaladi toraysa ma jirto, waxay qola taraysa ma jirto. Hadday qola dulmi wada qabta, haddaad Isaaq dulmi wadaan qabta. Isaaqu ma u dhan yihiin mise uma dhanna? Way u dhan yihiin, nin ka maqan ma jiro. Kuwa maanta la qabtay oo waxaa reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, ama ciidan qaran sheego ama reer wax kala sheego, reer hebel unbaa ku dambaynaysaa. Qoladaa waxaan leeyahay marka Absame, war Isaaquna inay idiin soo joogsadaan waa suuragal, inkastoo in dhawaalaba maaragtay xoogaa buufisa idinka qabeen, uguna dhaarta inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn oo aydan gelin kitaab jaamaca ugu mara. Haddaa gasheenna dee is sheega, anugu ma ogi meelaha ku gasheene. Kuwan kalena ayagana qabta, kuwanna qabta, waa walaale ee kala qabta. Wiilka Soomaaliyeed wanaaggiisu waa nolosha ee ka dhaadhiciya oo u sheega oo gogol nabadeed dhiga oo Ilaahay dartii u dhiga, oo waa walaalihiin labaduba, waa labadiinna gacmood ee kala qaboojiya. Garaad Kulmiye waan magac dhabayaa. Garaad Kulmiye waa ninka beeshaa aan sheegay garaadka u ah ee lagu midaysan yahay. Ilaahay ka yaaba, kac dhex gal, yaan dhiig Soomaaliyeed oo kala daadanin. Anugu siyaasi waxba ma weydiinayo, laakiin odayaasha dhaqanka, 50 oday oo Soomaaliyeed oo ciroolo ah oo garhcaddaa ah, hadday intay tagto oo isimo iyo cuqaal iyo caalimba leh, u malayn maayo reer Soomaaliya oo diidaya inuu jiro. War dhex gala oo wixii ku kala maqan u kala qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa murugo, waa calool xumo, waa gunnimo. Wax yacni wiil Soomaaliyeed inuu maalayacni ku dhinto oo markay 100 dhimato, war kumanaan baa Laascaanoo duleedkeeda inagaga dhimatay, maxaynu ka haynaa? Maxaa natiijadii maxay noqotay? Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed u xidhan, natiijadii intaasay noqotay. Ma cuqdadii iyo colaadii iyo wixiibaa lasii laba jibaarayaa? Dadka waxaad moodaa in caqligii ka dhammaaday, in xigmaddii ka dhammaatay, in wax badan ay dhammaadeen baad moodaa. Duni aakhirsabana la joogo. War wanaagga iyo walaaltinimada iyo waxaynu isku nahay baa ka weyn waxa aan isku hayno, waxa laysku hayo.
Waxaan leeyahay marka qoladaas aan magac dhabay, mar kale aan ku celiyo, qoladan Absame la yidhaahdo, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax, Garaad Wiil Waal inuu yahay baan jeclahay. Sidaa haddaan khalday waan khalday, waana ka cudur daaranayaa. Garaad Kulmiye waa garaadka guud ee Absame ama garaadka guud ee deegaanka Soomaalida. Kac, tag, dhex fadhiiso, ha tegin Hargeysa iyo Laascaanooda, meesha xabaddu ka dhacaysa tag, oog iyo gumays dhexdooda fadhiiso, kuwa qoryaha isugu wata u yeedh, waxa ku kala maqan weydii, waxay kala haystaan weydii, noo soo sheeg, annagaa kala siinayne. Waan la yeelaynin, soo ma aha? Dee adeer, la kala adkaan mahaye. Mar inkaaru dhacday oo wiilal badan dhammaadeen oo dhiig badan daatay oo dhaqaale baxay oo laysku ruux baxay oo mid weliba meeshiisii uu joogo ayuunbaa laysu imaan, xabaalaha dushooda lagu wada hadlay. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Ilaahay oo intii igaga aadanayd waan idhi. Dhiigga walaalaha Soomaaliyeed cidna dan kagama lihi, cidna kuma xumaynaya, cidna kuma wanaajinaya, laakiin wanaaggooda inuu wax ii yahay ayuun baan aaminsanahay. Hadday goostaan inay isdilaanna, sacabkaan u tumaynaa, waa soo dhawaynaynaa, weliba kaalin inaan ka qaadanana waa suuragal. Marka laakiin waxaan leeyahay ilaa iyo xad war wanaagga iyo walaaltinimada intaas uun ha lagu dadaalo. Intaa wax ka gedisan oo wax lagu noqonayaa ma jiro, aakhare iyo adduunba. Haddaa reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ka guulaystay oo maxaanku idhaahdaa ay furtay la arkayana, bal iisoo sheega. Koonfur keliya ha la dhowro. 30 iyo intaasoo sane isdagaalaysay, geeda hoostii reer laga kiciyey ma jiro. Waxay ku fiican tahay wadar ogol iyo isla ogolaansho ayay ku fiican tahay. Waa la waayey, soo maaha? Waa la isdilaya, waa la isdilaya, waa la isdilaya, marka dambe waa la isku garab dhacaya, waa la isku garab baktiyaya, kadibna qolo kale oo barakaysan baa imaanaysa oo meesha ba idinka wada qaadaysa. Wartan iyo isarag maqal dambe, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimka ahaa, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.